Bal waxaan doonayaa sidoo kaleeto Ugbaad Aragsan Dubay bay joogtaa, showgii qarniga Dubay ku qabo. Iminka idiin sheegaya, tigidhka sii goosta, automatically sii goostaba, hotel Dubay un ka sii goostaba dee. Yaa tasna iga kaftane, aynu ku soconno, ila daawada.
Kusoo dhawow Dubay miyaad soo oodweynaan oo
Wallahi Soomaaliya, wallahi Ood Weyne iyo Dubay baa la kala garan waayey. War reer Ood Weynow, xabaddaa ku qaata Ugbaad. Ugbaad muraayad cagaaran baa lagu xidhay magaaladeeni Og Ood Weyne baan leeyahay, Og bay kaga dhegtay. Ya magaaladeeni Ood Weyne waynu dhisi doonaa, aniguna guri dee. Habisa siinay, laabta isku haynay, isku haya ya.
Habar Jeclo is not easy baan taaganahay. Sababtay dheh, Habar Jeclo waa niman kalmadaadii maqaaxiyood ee social mediaha aad ku lahayd mid ka mid a hawada ka saaray.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. War mar kale iyo soo noqosho xiisale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan idugula wadaagi doonaa arrimo aad u fara badan, jacaylo aan isgelgeli karin bay dad Soomaalida siira gelgelisay. Jacayl buu soo baxay, jacayl la isku tegey. Waxaan barta idugula wadaagi doonaa kanaal ka mid ah kanaalada uu isticmaalo Kabtan Ayuub oo hawada lagu cunay, iyadoo cidda cuntay ama dadka cirka u diray. Sidoo kaleeto waxaan barta idugula wadaagi doonaa Ugbaad Aragsan oo ka degtay cariga Dubay oo kala gelin weyday Ceerigaabo iyo Burco iyo Dubay, macnaha another level. Ugbaad, ma muraayad cagaaran baa lagu xidhay? Walaalay, maad nagu kaftamaysay? Ku rafan maaye, waynu ku soconaynaa. Muuqaal koowaad waxaynu wada daawan doonaa muuqaalkan ayla daawada. Habisa siinay, laabta isku haynay, isku haya. Allah isku barakeeyo. Muuqaaladan waxay ka mid yihiin muuqaalo ay soo tabiyeen oo TikToktooda kusoo tabiyeen KCK iyo sidoo kaleeto Mrs Wall. Waxaa jira muuqaal hore oo ay soo wada duubeen CK iyo Sumaya. Waxaa laga riday meelo fara badan baa laga riday. Waxaan arkayay iyadoo inanta lagu gafayo, liicatoo lagu mushin garanayo, isna aad lagu gafayo, laleeyahay heesta waxa kuu socoto ma cune, waa cunaa. Macnaha hadalla deelqaaf aan qurux badnayn ayaan arkayay. Soomaalideenu deg deg ma dayso, dadka caankaana faarka ma daba dayso. Soomaalida mid baan u yaro sheegi lahaa: adduunka qofka caankaa waxay raadiyeen saxiixiisa iyo sawir inay la galaan, iyo dadkiina caankaa saxiixooda raadiya. Dad Soomaalida saxiix ma yaqaanaan oo dadka caankaa saxiix ma taqaanaan, aad u saxiixdaane. Si kastay haataba ku rafan maayo. Muuqaaladaasay soo wada tabiyeen. Muuqaaladaasna waxaa ka dhashay falcelin fara badan oo la yidhi way isguursadeen. Innaguna waynu raacaynaa. Hadalka intiisa wanaagsanna waa la qaataa, Ilaahay wuu fududayn karaa. Waa dad gayaana way isgeeya, markaa way isguursadeen, midaynu raacaynaa. Ilaahay runa ka dhigay. Ku soco. Waar waayahay, ku rafan maaye. Bal idinkaan idiin daynaya wixii kaleete. Halkan waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaal kale. Hawada lagu cunay kanaalkaas, macnaha hawada laga saaray. Waa kanaalkii ama YouTube-kii uu lahaa Kabtan Ayuub. Waxaa jira wiil ay aada isku hayaan oo leeda Waridaa TV, oo kana mid ah imika dhalinyarada seeftoodu ay u shaqayso sida waalida ah, macnaha another levelka. Markuu muuqaalkaa soo daayey, barkintan hoos galay, anaan anna iga qalleeban inta xag hoose yar galay dalam, fahmaysaa? Marka Daahir Cali Soo cusub baa soo baxay. Warwaridaad ma Daahir Cali Soo cusub baa ay kuu soo baxay. Horta Kabtan Ayuub maaha markii ugu horeysay ee YouTube uu leeyahay hawada laga saaro. Mid hore hawada laga saaray, waxaana hawada ku cunay tiim uu ku fasaxay oo uu ku fasaxay Daahir Cali Sow, oo u bixiyey tiimka Hawiye. Tiimkaasaa ku fasaxmay oo hawada ka saaray. Dib buu mid kale u samaystay, wuu soo kiciyey kiina. Maanta Waridaad baaba taaganba, waxaan ku fasaxay tiim haa ku rafan maaye, ila daawada.
Reesha Isxaaq, wallahi it's not easy. Waliba Isaaq baan ka degayaa, waan abtirsanayaa.
Horta halkaa inuu ku ekaano waxa buu taagan yahay, anigu Isaaq baan hoos sii degaya, Habar Jeclaan u daadegaya baa buu taagan yahay, because Habar Jecla is not easy baa buu sii taagan yahay. Bahasha way sii gurmaysaa, dalam dalam dalam, ilaa ayaad marka dambe reerkaaga jifadaada aad adigu keligaa soo istaagto. I am not is not easy aad soo istaagtaba soo loo sii daadegayo yaa.
Habar Jeclo is not easy baan taaganahay. Sababtay dheh, Habar Jeclo Waa niman kalmadaadii maqaaxiyood ee social mediaha aad ku lahayd mid ka mida hawada ka saaray.
Macnaha waa xog uu ogyahay isagu, ama ha noqdo tiimay isku xidhan yihiin ama ha noqdo bulshay isku xidhan yihiin. Siduu sheegayana waxba muu qarsan. Wuxuu yidhi waa dhalinyar Habar Jecla ah oonu isku xidhannahay oo mid ka mid ah hawada ka saaray, ka kalena ku maqan, page-kina way ku maqan yihiin buu yidhi, oo hawaday ka saarayaan.
Kii kalena way soo socdaan. Wallaahi waana soo socdaa, oo bilaahi waana soo socdaa, oo tallaahi waana soo socdaa. Waxba kaa qarin maayo. Danay hoostiisa gashaya, Firdhiye hoostiisa gashaya, wallaahi kuma diinayo. May garata yah.
Horta runta marka laga hadlayo, reer Somaliland iyo reer Puntland labadan waxay u kala yihiin Cristiano Ronaldo iyo sidoo kaleeto Messi. Waxa weye mid walba midka kale ayuu leeyahay ma geeyo comity xun, mid walba mid kale sacabka si fiican buu ugu tumaya. Waana labada nin midadooda la isku sifeeyo. Captain Ayuub waa ninkii sida wanaagsan ugu farxay markii uu Waridaad yidhi waxaa laygala noqday sharciyaddii. Maantana isla halkii waxaa taagan oo si weyn ugu faraxsan in hawada laga saaray kanaalkiisa Waridaad. Colaadda nimankaa ka dhaxaysaa waxaan filayaa haddii Gooja Cadde iyo Oogba ciidamada laga raro, labadooda la kala dhigo, madaafiicda ay isku garaacayaan, dad badan baaba guuri doona. Nabaad guur baa dhulka imika dee dhulka hadduu roob ku doo imika waxa ku Gooja Cadde iyo Oog hadduu roob ku doo, wallahi waa doog baa ka soo baxaya, Ilaahay baa ogey ya. Laakiin labadaa nin haddii labadooda la dhigo waxay isku garaacaan, waxaan ka baqay hadduu roob doo in halka har ka soo bixi waayeba doogba oo dhir xayawaanka neefsadaba laga waayo. Ilaahay waa Ruush iyo Maraykan bay isku noqdeen. Ku soco.
Dadku waxay isweydiinayaan maxaa dhacay. Wixii dhacay dhulka ka qaada walaalo. Kullu nafsu daaqad mo. Laba maqaaxiyood ayuu Kabtan Laxda ku leeyahay social mediaha. Mid waa YouTube-ka, midna waa pagekiisii. YouTube-kiisi baa la cunay maanta, waxaana la marsiiyey halkii Sharma Boy uu maray.
Igu yiri ninaa shit.
Sharma Boy waa loo soo celiyey isaga samaaha. Annagu waxba lama wareegno, maqaaxiyaha waxba kama qadayno walaalo, hawadaanu ka saarna, waanu gowracnaa uun.
Hadalkaasi kota muu qarsanin ee wuu cadaystay. Mid ka mid ana ku socdaa uu taagan yahay. Dee labadan halkaas isla taagan yihiin. Arwaridaada bal in adeer hubka iyo hoos u yara dhig. Dee maalinba waa nin, maalinba mid baa sarreeya, laakiin maalinba midkii sarreeya siduu u xaragoonayo ayaad ka garanaysaa. Bal waxaan doonayaa sidoo kaleeto Ugbaad Aragsan Dubay bay joogtaa, showgii qarniga Dubay ku qabo. Iminka idiin sheegaya, tigidhka sii goosta, automatically sii goostaba, hotel Dubay un ka sii goostaba. Dee ya tasna iga kaftane, aynu ku soconno, ila daawada.
Kusoo dhawow meesha Dubay miyaad soo ood weynaan oo maga.
Wallahi Soomaaliya, wallahi Ood Weyne iyo Dubay baa la kala garan waayey. Waa reer Ood Weynow, xabaddaa ku qaata Ugbaad. Waxaa ka baqaya reer Ood Weyne intay laafiyoodaan inay waddadii yarada wada siigada ahayd sawir kusoo galaan. Anigana haywaalina. Ugbaada muraayad cagaaran baa lagu xidhay magaaladeeni Og Ood Weyne baan leeyahay, Og bay kaga dhegtay ya. Magaaladeeni Ood Weyne waynu dhisi doonaa, aniguna guri dee baloodhay waxbaan ka iibsan doonaa, dhaqaale gelin baynu ku samayn doonaa, dibu habayna waynu ku samayn doonaa insha Allah. Adigu waxaan ku oran lahaa un Ugbaaday, qishka inoo soo xad Dubaay, qishkeeda soo xad, laamiyada inoo soo xad, laamida xitaa qaar soo duuduuba, jeebadaha iyo boorsada soo geli. Ood weynen ku kala saa ugu fidinayna si roogii ya deedna muuqaaladii adduunka lagu duubaya waa dalxiise. Ku soco.
Saliidaad ka maqnayd baa la hagaajiyey meesha. Igu qaata, igu qaata. Kusoo dhawow meesha Dubay.
Ugbaad Aragsan oo horta waa shakhsiyad aada u qalbi wanaagsan, sharaf iyo karaamo. Safarkaana Ilaahay waa kugu nabadgeeyey insha Allah. Adoo nabadaana noo soo noqo. Roog cas iyo Ood Weyne oo Dubay aan laga garanin ayaanu ku geyn doonaa. Anigu waxaan odhan lahaa Ugbaaday, de kolley muraayadda maa way kaala baxeene, muraayadda lagu xidhay noo soo qaad. Annaguna waan u baahannahay inaan xidhanno oo anintan meelaha istaagnana meeshan waa maxaneyo ma nacalaasheed intaa lugteer dhinac uga yara dhiibtee. Aad baa u mahadsantihiin soo dhaweynta qurux badan ee loo sameeyeyna waan arkaynaa. Dadkeena Soomaaliyeed meel kastay joogaan fanaaniinta aad bay u qadariyaan, aad bay u soo dhaweeyaan. Ugbaadna kolley showga way soo dhejin doontaa, waynu eegi doonaa. Inkastoo inay showyada kaba helinba, laakiin codsi baa kuu sheegaya, showyada ma ka heshid, weligaana show maad qabanin adduunka, ma jeclid, waa ku fahansanay. Isyar xilqaamo, reer Dubay xabad yaro show baa ku qabo, heesi yaraan isla ogeyniyo Kuwii dambe cusbaa iyo xasuusintii iyo wixii kusoo tuurinaya. Ha, saasaan ku leeyahay. Lacagtana barhka iisoo dirtay, waad garanaysaa lambarkii inaanu kaa bixin baa. War waa idin salaamaya, aad baad mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka wixii kuma doonaa waxaad iga tegaysaa amaanaa la muuqaalka sii leegaraya, meel dheerna kasii tuura de. Bye bye.